Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaan Cabdiwahaab Xaaji Xuseen. Waxaanan ahay assistant directorka Somali American Autism. Wallaahi autism ururkan wuxuu ka qabtaa wax kama qabto, anagu dhakhaatiir ma ahin, laakiin awareness ahaan, macnaha inaan gaarsiino dadka inuu cudurkan uu jiro uuna ku badan yahay Soomaalida ahaan baan yaan u taaganahay. Runtii markii ugu dambeysay ee wasaaradda caafimaadka ay samaysay, maxaa la yidhaahdaa, qoraalkooda ugu dambeeyey, waxay soo saareen in Minneapolis magaalada laho, macnaha kuma jiraan xaafadaha kale, ilmaha aada iskuullada ay la eg yihiin ilaa maaragtay ilaa toddobadiiba uu hal qabo. That means waxa weye numberku waa high, aada uu u badan yahay, oo macnaha waa waxay dhaheen waa up to 25%. Marka xaafadaha kale haddii lagu daro way kasii badanayaan. Wallaahi runtii dee haddaan ognahay macnaha cudurka meeshu ka yimid iyo waxa ku badiy, waa joojin lahayd mar hore, laakiin waxaan raadinayno waxa weye maaragtay waxa uu ka yimid cudurkan. Organizationkeenana taas ahaan uu taagan yahay iyo awareness, macnaha in la ogeysiiyo dadkii, maxaa la yidhahda, cudurka inuu jiro, inuu cudur yahay, aan la kala qaadin sida maaragtay hargabka oo kale iyo cudurada kaleetoo la kala qaado. So marka cudurkan waa cudur yimaada u badanna ciyaalka, I mean badi waa ciyaalka keliya. Wallaahi hal sano wuu noqon karaa, 3 sano wuu noqon karaa, inta udhexaysa. Ururkeena wuxuu qabtaa, waxaa la yidhahdaa, horta just inaan sheegno keliya ma aha cudurka inuu jiro, inaan dadka gaarsiino. Midda kaleeto aan qabanaa waxay tahay qof walba, horta qof walba oo Soomaali ah inuu quseynayo cudurkan, uu maaragtay aysan ahayn ilmaha hadda keliya haysta oo maaragtay cudurka qaba inaysan ahayn, oo qof walba oo ama raba hadda inuu guursado ama qof walba oo maaragtay raba inuu ilmo macnaha waa dee qofkan cudurkan waa cudur jira oo qof walba, maxaa la yidhahdaa, quseynayo. Midda kaleeto oon qabanaa waxay tahay waxaan la raadinaa ama u sheegnaa ama website-keenaba aad ka heli karaan qof walba meel walba uu joogo meelaha uu qofka uu u tegi lahaa, caawinaad uu ka heli lahaa. Waxaa jira ilmaha markuu cudurku cusub yaho kaleeto meelo la geeyo. Soo marka waxaas oo dhan website-keena ku jiraan. Waxa weye website-keenu waa saafminnesota.org, waa saaf saafminnesota.org. Wallaahi dee taas aqoon la-aanta wax xun ma ah, inkastoo annagoo dhanba aan nahay dad maaragtay aqoonteenu aada u yartahay, haddana aan qofka dee cudurka Ilaaha keena, Ilaahana qaada. Soo marka qof maaragtay judgmentiga gaari karaa oo dhihi karaa heblaayo canuga jiran bay haysataa, qof dhihi karaa ma leh. Isagaa canugiisaa ku dhici kara, ilmuhu wax u yahaa ku dhici kara. Marka cudur sidiisaba cay ma leh. Soo marka dadka ilmaha jiran haysta, guriga ku haystana, waxaan dhihi lahaa in ay maaragtay la raadsadaan meelaha ilmaha lagu caawiyo. Tale iyo tusaale, internationally meel walba maaragtay Soomaalidu joogto, waxaan dhihi lahaa inkastoo Soomaalida haddeer ay kulli dhakhaatiir u wada baahan yihiin meel walba ay joogaan oo cudurro kala duwan ay haystaan iyaga xitaa themselves, laakiin waxaan dhihi lahaa caruurta waa caruurta mustaqbalkii beritoole wey. Soo marka waa in aad nala soo xiriirtaan, u sheegtaan, maxaa la yidhaahdaa, dadka even xitaa qaba ilmaha, haddaad taqaanaan xitaa qof autism qaba ilmahooda, in aad dhahdaan maaragtay saafminnesota.org. Macnaha qasab ma aha inaad na soo wacdaan, laakiin caawinaadoo dhan halkaasa ka heli kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.